Qorayaa habeenkii guriga ninkaaga uu ku yimid, qurbuuna ka yimid, adna waa u celaasata, naagtiisana waa tahay. Habeenkii maxaa dhacay marka? Masdagaasheen adaas buuq baad ka dhex dhacay?
Guri maahan waa Hotel, guri maahan, hotel.
Habeenkii. Waa ogaa, qolkiina habeenkii ma isku dagaasheen?
Buuq ma dhicin, waxba ma dhicin.
Waxa ma dhicin?
May, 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 may. Markuu baxabaa walaalkiis wacay, walaalkiisaan u sheegay.
Ninka kan miya?
Haa.
Qofkaana waa adiga?
Haa.
Waayo, sheekada noo wad marka.
3 bilood isla joogeen, isku geyn 2 isbuuc oo la imaaday. Aniga meesha aad baa ugu wareeray, waa meelaa ku cusub tahay, hindhexeernaa tahay, aad magaalada wax ugu soo qabsan karo oo kala aqoonin. Qofkiina inuu ibaro la rabay oo jawiga ii dejiyo wuu iga cararay. 2 isbuuc baa haystaa, wax kale ma haystay. Soomaaliya iska aadaa iska dhahay. Soomaaliya iska aadaa laba ilaa Soomaaliya iska ku dhamaystay. 23-ka buu isoo wacay.
Haye.
23 buu isoo wacay, wuxuu dhahay carruur baa halkaas ku dhalaa jirta, laba wiil baa keenaya, dhaqan celin baa u keenayaa, Garow waa isla joogayna hadday noqoto ama Nairobi. Haye. 23 markaa imaaday bilaawigiisa dhammaadkiis buu imaaday. 23 way ii dhamaatay, bishii sagaalaad buu imaaday dhammaadkiisa. Markuu imaaday caruurtii oo la imaaday hoteelka oo Atis hadda taqaanid uu degay oo ku yaal BBS Mall.
Waa aqaanaa.
Meeshuu degay, meesha ugu tegay, waagi markuu bari wuxuu dhahay ilmahey waa kaxaysanayaa, soo biya aadaya oo waa isla joogaynaa, soo iskuma ogeyn waxaas adaa lagu dhahaa, haddii kale askaran kuu wacayaa, iga har. Boorsooyinkiisa wixiis gaari oo la raacay, soo biyo buu aaday. Meesha uu sheegaya buu iga cararay. Meeshaada ku laabo dhahay, qolkaaga ku laabo, qol baa jirta oo cid aan la deganahay aan ku sugayay, meeshaada ku laabo. Taleefanadii wixii uu iga xirtay.
Haye.
Walaalis halkaa ma joogaa, Maraykan ay wada jiraan, qofa ugu dacwoonaya ma lahan.
Haye.
Saas daayad waa iska dulqaatay, waxaa dhahay iska daabal. Wuu baxay, wuu laabtay, bishii tobanaad camal buu laabtay. Haddana 2024-ta asaa isoo wacay, wuxuu dhahay waa imaanayaa, wuu kula joogayaa haddadaan aan hadlayo. Haye, hotel buu ku degay. Hotelkii markaan halkaa weynaa isla joognay, waagi markuu beriyey waa soo laabanaa isku ogeen. Sidoo kale anna cilaan baa isku soo saartay, maxaa dhahay maadaama xalay soo galay oo hadda magaaladu aaday buu imaanayaa isdhahay.
Soo biilinaya marka hore?
Yaa.
Intaas inta udhexaysa taariikhdaas intaasoo bilood yaa kusoo biilaya, yaa Nairobi kugu biilaya?
Ani 22 kor Soomaaliyan jiray, hooyaa la joogay, laakiin 21-ka iyo 23-ka keliya Nairobi joogaa.
Yaa ku biilaya?
Asiga. Hadda laakiin biilku wax dhan wuu jirtay, way iga jirtay.
Okay, sug, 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 kiiska meel bahasha iska waafaqi la'da. Waxay tidhi Soomaaliyaan aaday, wuxuu ku yidhi garawaad ilmaha dhaqan celin u wata aad iila wadaysaa ee Nairobi imaw BBS Mall degay, waa la degtay. Wuxuu ku dhahay ilmahayga soodsiya oo la guurayaa, adiga cidda ala joogto qolka ku laabo. Kadib maxaa dhacay?
Anaa ku raac.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib ani waa xanaaqay. Mid waxaa jirta oo ilma adeer yihiin inta joogo aan la hadlay, markaasoo dhe ilaahay ka cabsoo dhe mursala la mursala, ilaahay ka cabso, gabadhaadaa inta keentay, cid inta uma joogto, wehelay rabtaa gabadhaan way ku sugaysay, ilaahay ka cabso, waa la dhimanaaye. Taleefonku si wuu isdhaami waaye, hata marmar maa ii yimaadadaa dheh, may fasaxaan isku ilo, mar kalean kula joogayaa. Aniga waa isdejiyey, waxaa isdhahay qadar way hawaalano, maanta haddaa waalatid cid kuu dan ah ma jirto.
Okay, markaas Okay, meequu jooga Nairobi markaan BBS Mallka Addis oo ka baxayo?
Isdeji.
2 wiig mise 2 bilood?
2 bilood, 2 bilood.
2 bilood yaa ku biilaya marka? Saa adiga meesha u tagtay biilka yaa ku siinaya lacagta?
Biil wuu soo diraya, laakiin biil wuu soo markaa biil wuu iisoo dirayay, laakiin inuu ila joogo wuu diiday, joogitaanka isku ogeen aan meesha u imaaday.
Maxaa u sababa maxaa u sababa inuu nin vacation u soo baxay oo xaaskiisa gabadheeda quruxda la joogto inuu la joogi waayo? Maxaa u sababa? Ii sheeg sababta wuxuu kaga cadhooday, waxbuu kaga cadhooday.
Walaahi ma aqaan waxa iga caraaw kud ikir ma dhihin, wanaagaa isku ogeyn, ani wanaagiyaan sugaayay. Markuu imaado waxaa isdhahay farxad iyo soo dhaweyntaan sugaayay.
Markaa isdagaalaysiin waxaa ii sheegtaa, markaa isdagaalaysiin ninkaa wuxuu arka uu kaga cadhooday, runta ka sheeg, maxkamadda hor joogtaay si wax lagugu qabto, arrintaas meel loo saaro.
Ma wuxuu ilmahayga
Runka sheeg, markaa annaga nala joogto lama rabo inaad wax qariso. Ilaahay ka baq, run sheeg, sheeg waxaa jira, runtaa ii sheeg.
Markuu i diido inuu ila joogo aan dhahay ilmaha meesha ku xisinaysa aniga ii kaxaysa aan wada joogno. May, markuu i dhahay ani waa xanaaq, waa isku ooyey, walaalkiisaa wacay, waxaa dhahay ninkii uu iga cararay anoo sugaayay. Marka horena waxaa dhahay haddee saan tahay muxuu kaale ii dhahaan dhahay oo kula joogayaa ilmaha Garowe ama Nairobi meel kastaan ku hayo waa wada joogaynaa, muxuu ii dhahay.
Oo niyadda wax ii geliyaan dhahay ani.
Fiiri, adiga ninkaan ka hor yaa kusoo guursaday?
Asagaa igu horeeyey.
Ma hubtaa?
Haa.
Maxaa buuqa dhasha marka? Buuqa maxaa keenaya laba qof oo isku cunugiisa quruxley ah, nin qurbaha ka yimid isaga jimicsanaya, arrintan oo sababaysa inuu gurigiisa ka baxo oo kaa guuro oo yidhaahdo adiga waa kagaa guuraya Adis oo soodsiyan degaya? Arrintan waxbaa dhacay. Ninka adoo la hadlayso kuu maqlay, ma kaa masayre?
May, wallaahi migama seerin, waxna ma dhicin.
Adiga miyaa ka maseyrta naa kale ku aragtay?
Anaad kor yes waa ku arkay 2021-ka naag baa ku arkay oo Maraykan isla joogay.
Dhegeyso, lama rabo markaan guriga aad degantihiin oo labadiisa cunug mala fadhiyaan, BBS mallka aad joogtiin, ilmihiisa mala joogaan? Ilmihii dhaqan celinta ma haysayaa, ma wadaa markaan ma soo degaya BB Adiska?
Ilmihiis wala joogaan, hal mar bay ahayd, waagi markuu beryin wuu baxay. Eedadii.
Hal habeene ku dhaha, Daahir.
Waxaa wada joogtiin ma hal habeenay ahayd?
Haa, wuu waday.
Qadkaaga ajira Daaro, qadkaaga ajisada gabadha qadkaada eber waa.
Haa.
Adi hadda xagee joogtaa?
Ilmaha hooyadood ma kala tageen dhe ninka weydii bal.
Adi hadda xagee joogtaa?
Haa, way kala tageen, way kala tageen.
Nairobi ah?
Lix caruur buu haystaa adiga, lix naag Nairobi jooga, haa.
Okay, bishii meeqo kuu soo diraa?
Bishaan lacag iima soo dirin.
Bishii meeqo kuu soo diraa?
Waa 200 buu iisoo diri jiray.
200 say kugu filnaan kartaa?
Tan wax iima soo dirin. Mar hore ahayd bishi, waa bilihii u horeeyey.
Okay, habeenka uu imaanayo muxuu kaala kulmay? Maxaa markaad isku cusubaad tihiin oo muddo kala maqnaan inaa isqabaad tihiin oo ismuxubaynaysaan, habeenkiiba dagaal baa dhacay, buuq baa dhacay habeenkii?
Wallaahi cilaanaa marsaday, cilaanaa marsaday, waa u xiiso qabay, waa u hiloobaa, waa rabay, laakiin asigaa niyadda iga jebiyey.
Habeenkii, isla habeenkii niyadda kaa jibiyey?
Qodkaa ku xanuun.
Ma isla habeenkii uu ninkaa niyadda kaa jibiyey adoo cilaansatay?
Haa, aan isleeyahay wuu kula joogayaa oo wehel baa helaysaa, islee cidlada ka bixaysaa.
Habeenkii maxaa dhacayaan ku weydiiyey. Hadalkayga hadda codku xun yahay, qadka iska hagaaji, qadka cabdixasaan soo qoraya. Habeenkii guriga ninkaaga uu ku yimid, qurbuuna ka yimid, adna waa u celaansata, naagtiisana waa tahay. Habeenkii maxaa dhacay marka? Mas dagaasheen? Adaas buuq baa ka dhex dhacay?
Guri maahan, waa hotel, guri maahan, hotel waaye.
Habeenkii. Waa ogaa qolkiina habeenkii ma isku dagaasheen?
Buuq ma dhicin, waxba ma dhicin.
Waxa ma dhicin?
May, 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 may. Markuu baxabaa walaalkiis wacay, walaalkiisaan u sheegay. May.
Lama rabo, lama rabo. Markuu baxayo waa subaxdii.
Waa iska aamusay, waa iska seexday. Waagi markuu beriyey boorsoonkiis wixii xirxirtay.
Ma habeenkii kuu sheegaa inuu beri kaa guuri doono, mise habeenkii kuuma sheegin ee subaxdii yuu ku dhahayaa waa kaa guurayaa si kadis?
Haa.
Arrinta cadday.
Habeenkii uu sheegay ilmaha sood biyo baa la aadayaa, mana
Mana i raacaysidoo ku dhah.
Haa, mana iraacis meeshaad ku qolkaaga.
Dumaraad tahay, dumarka waa maskax badan yihiin, wax badan baa fahmi kartaa. Maxaad isku dhacaas, maxaad ka fahamtay inuu ka dhashay? Ii sharax saa u haysta ID fiican.
Ani waxaan fahmay
Maxaa u fahamtay?
Ani waxaan fahmay inuu naag qabo meeshuu degantay. Dadka markaa la wadaagato waxay dhihi jireen "Ah, waa iska ooy, gaariga iska soo raacay, gaariga raac buu dhahay, garabku intuu qabtay bax guriga, gurigeed u celi, gurigeed u celi." Markaas anoo doonaya wiilku wuxuu dhahay maxaa kugu dhacay? Waxaa dhahay waa u sheegay ninkaan sugaayay boo haddana wuxuu dhahay meelu joogaysid, naag buu qabaa oo dhahay ninkan waxba isku daalanin, waa u jeedaa ishiisa soo ku cararsiina iskaa dhaafinaya kuu jeedaa oo gurigu ku laabo uu ku leeyahay naag buu qabaa buu dhahay.
Naagta qoom waxaa qiyaasay tahay naag ilmo badan u dhashay mise naag cusub oo hadda niyu ah mise mid?
Naag cusub, naag cusub.
Waxaa qiyaasay inay tahay naag adig kaa yar mise naag adig kaa weyn markaa qiyaasta?
Marar badan bay igu dhihi jiray Dagoodi ama Ogaadeen baan guursanayaa oo sharci haystaano baan guursanayaa, marka isku dhacno oo camal oo koolku saas bay igu dhihi jiray.
Okay, marka uu laabtay oo Maraykan ku laabtay, maxaad ma weydiisay maxaad saa i yeeshay anoo kuu baahan oo naagtaadii maxaa ma tiri maxaa saa i yeeshay niyahow, maxaa ma tiri?
Wuxuu dhahay sanad dambe isku sug, sanad dambe.
Maya, ma tiri maxaa kugu dhacay nin oo soo sii ka doonto, ma tiri?
Eedadeeda degan, eedadeeda guriga ku leh oo ilmaha meeshaan ku haayay, ilmahaygana waxbarashaa u kaystay.
Okay, adigana isqabtiin soo lamooda oga familka oo dhan, familkiisa, familkiisa.
Way ogyihiin.
Adi hooyada aawo?
Laakiin balwad.
Hooyada, adi hooyada aawo?
Hooyada Qoryooley joogay, aabahay, walaalahay kulli.
Qoryooley joogaan. Adiga wax ehelkaaga oo dibadda ku nool ma jiraan?
Maya.
Qof aan isaga ahayn oo wax kuu soo diray dibadda ma jirtaa?
Maya.
Okay, ninkaa muxuu isticmaalaa, balwad?
Yes, sigaari qaad buu isticmaalaa. Wuu been badan yahay horta.
Kaliya?
Oo ku dhaho kuuma sameynayo.
Yah.
Markas dagaalka asaa number one ah, dagaalka asaa aas aaso.
Haye. Okay.
Hadda taleefanku iga boolo gorey, Nairobi joogaa, hoteelka Atis la dhahaya dad taqaanadoo joogaa. Anna waxaan joogaa California deganahay, waa isku dhownahay. Wax yar tu alifkaa noo dhexeeya wareega.
Hadda markuu soo laabto ma kulanteen?
Hal mar baan kulunay, waagi markuu baryana wuu iga dhuuntay, baadiyo oo aaday, 6 maalmood ku maqnay, ima sheegin. Taleefanka waa wacaa, ma iga qabanayo.
Hadda haddana mar kale.
Maanta haa, 24 hadda wuu joogaa, magaaladoo joogaa.
Arrintan habeenka kaliya inta la wada joogo balaayada dhacaysa maxay tahay?
Hoteelkaas ku wada degan yahay asiga wiilkiisa.
Arrintan balaayada habeenkii halka habeen inta la wada joogo balaayada dhacaysa maxay tahay? Ma waxbaad u qaranaysaa ninki? Ma cillad buu leeyahay bis adaa cillad leh?
Daahiro, arrinta ma ku fahansiiyaa? Markii labaaduu soo noqday oo weli ninku Nairobi joogaa, muusan bixin Maraykan kuma noqon.
Maya Daahiro, gabadha waxaan rabaa inaan weydiiyo.
Maya, maya, wuu baxay markii hadda laba kun saddex labaatanka ahayd, 23 waa laga yimid, waxay baashu maraysaa 2024.
Gabadha waxaan rabaa.
Arrintan maxay tahay habeenkii ee halka mar inta la wada seexdo oo dhuumanaya ninka ama uu kalaxayo? Arrintan ifaasiye, arrin waxbaa ogtaa, ii sheeg, waxbaa iga qaran. Maxkamadda waa xalinaysaa arrintaa dhan, sida ugu qurux baan ku xalaynaa.
Lacag aan ku shubanaya, qadkaa iga yar abti, ma sugi kartaa wax yar?
Haa, ku shubo.
Qadkaa xun.
Ha ha ha.
Daahiro, gabadha warka u kala ma fahmayso warka, si fiican ugu kala dhigdhig.
Lacag ma kuu soo tuuraa? Mise kugu jirtaa?
May, lacagay tiro ku shubanayo.
Hal mar miyay dhegeysan kartiin, Dairo? Gabadha maadaama xala aan la hadlay se ii sheegtay, waxay dhahday niyow horta arrinta waxaan dhaha waxba ha qarin. Wax qasbay in one night inta lagula seexdo kabacdi lagu dhaho outside your home, gurigaad iska aad lagu dhaho, wax gurigaad aad, wax macquula maahan. Marka waxay igu dhahday aniga maseer yaraa jiro oo naag aan kala maseeriyo waxaas aan kala hadlay. Markaan kala hadlane wuxuu igu yiri maxay ahateen gurigaada aad. Taleefankiisii haddaan wacan ugu iblogareeyey, lambar kaleon ka hayay. Markaan wacane wiilkii asaga oo dhalay ee shalay aniga i baray, weyd abay almar, wiilkii asaga oo dhalay oo 21 jirka ahay oo asna Nairobi joogo oo shalay isku magaalada aan joognay ee odagaan inaan barto guursado sababta u ahay baa wuxuu iga qabanaya. Markaas wuxuu igu leeyahay aabbahay ma joogo iyo taleefankan aabbahay malahana nabadgeli. Shalana asaa ka dambeeyey inaan aabbihiis isguursano.